Bismi illaahi araxmaani araxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, mudanayaal iyo marwooyin, meel kastoo aad ku sugan tihiin oo aad nagala socotaan. Waa wakhtigii ahadaha oo kale nooga barateen inaannu hawada idiin soo marino war wixii dalka iyo dunida naga soo gaaray. Warku waxa uu si toosa idinkaga imaanayaa telefishinka caalamiga ah SBC, xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Mahad Yuusuf Bile. Qodobada warkana waxa ugu dooroon: Madaxweyne Guudlaawe oo baaq u diray dadkii ka barakacay deegaanka masaajidka Cali Guduud. Taliyaha guud ee ciidamada Somaliland oo eedeyn u jeediyey taliyaha ciidamada daraawiishta Puntland. Guddi hoosaadka dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland oo kulan la yeeshay guddoomiyaha baanka dhexe. Madaxweynaha Ruushka iyo Turkiga oo ku heshiiyey in qamadiga Ruushka si bilaasha loogu diro dalal ay Soomaaliya ku jirto. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaan warka idinku haynaa, balse marka hore qadar adeega bulshada ah. Isu soo noqod wacan oo wanaagsan, mudanayaal iyo marwooyin. Taliyaha guud ee ciidamada Somaliland ayaa eedeyn u soo jeediyey taliyaha ciidamada daraawiishta Puntland. Wariyahayaga Warsame Laacdheere ayaa warkaasi Hargeysa nooga soo diray.
Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, taliyaha ciidamada qaranka Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa ka jawaabay hadalla kasoo yeedhay taliyaha ciidamada daraawiishta Puntland Abshir Cabdi Jaamac. Taliya Nuux Ismaaciil Taani oo ka jawaabaya hadalladan kasoo yeedhay taliyaha ciidamada daraawiishta Puntland oo warbaahinta magaalada Hargeysa kula hadlay ayaa beeniyey hadalladaasi. Sidoo kale wuxuu sheegay inaanu taliyahanu waxba ka ogeyn wixii hore u dhacay, islamarkaana uu qurbajoog yahay, dhowaana la magacaabay. Geesta kale, taliya Nuux Ismaaciil Taani wuxuu waxba kama jiraan ku tilmaamay hadallada kasoo yeedhay taliyaha ciidamada daraawiishta Puntland oo Somaliland ku eedeeyey inay tahay hoyga argagixisada ka dagaalanta bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Wuxuuna taliya Nuux Taani sheegay inay arrintaasi been tahay, waxba kama jiraanna tahay.
Ninkan taliyaha ee hadlayay maalin dhowd baa la magacaabay, qurbahana wuu ka yimid, wixii waddanka ka dhacayna waxba kama ogeyn. Waxay ahaydna inuu waraysto raggii ka horreeyey, inuu waraysta bay ahayd, laakiin wuu iska hadlay. Kelmaduhu wax ku hadlay mid hanjabaad bay ahayd, midna qaarra caybuu ka dhigayay. Kuwa cayda ka dhigaya waxaa ka mid a isagoo aniga ii jeeda iyo ciidankaba hadhuudh, araabikhi, huunno, saddexdaa shay buu israaciyey. Hadhuudhka malaha macno waanu garanayne, waa wixii masago la odhan jiray oo malaha hadhuudhkuu garan waayey, amba bederka la odhan jiray. Araabikhdana wuu garan waayo, waa galley. Haddaanu garanayn galley baa loo yaqaanaa, galley ha u barto. Hunnana waa abowo oo kale, waa abowowune, yaanu ceeb u qaadan. Waa saddexdaa arrimood: hadhuudhka iyo galleyda iyo masangada iyo digirtu waa waxaynu hidaha ulahayna, waxaynu leenahay. Ee bariiska iyo baastada iyo isagu ma beeran, laakiin waxaasaynu inagu dhaqankeenu yahay oo waa main foodkeenna, waa cuntadeenna. Marka waan ku faanayaaye, waanu ku faananaa, ceeb maaha in ha ogaado. Haddaanu garanayna uu magaca garan waayana, magacu waa kaase, waa galley iyo masago iyo abowe, waa saddexdaa unbay ka turjumanaya, ha ogaado. Hanjabaadda maalmihii ugu dambeeyo dhan iyagoo ka hadlaya Boocane, hanjabaado kala duwan ayay qolooyinka amba agaasimayaal ha ahaadaan, amba wasiir ha ahaadaan, amba taliyayaal ciidamo ha ahaadaan, ayay midiyaha soo marinayeen. Waan arkayay taliyahan ciidamada daraawiishta oo dhowr iyo toban meelood marba meel istaagaya Oo hanjabaada kala duwan, ciidamo la dejinayo halkaa iyo kuwa halkaa la dejinayo oo waraabawtaaga oo mar meelba sarkaal la taagayo, waraabawtaaga mar meel istaagayay. Waan la socday inuu meelaha istaagtaagay dhowr iyo toban meelood. Inuu dagaal qaadayana uu ku hanjabaya inuu dagaal qaadana waan la socday, isagoo ciidamo la hadlaya. Anagu dagaal ma jeclin, wuxuu yahayna waan naqaanaa. Laakiin hadday noo kalifto dad ka jawaaba ayaanu nahay, kana midho dhaliya ayaanu nahay. Marka hadda dalka waad ka maqnayde, waxaan leeyahay wax badan baa soo dhacay. Ka waraysa raggii kaa horreeyey. Taariikhda waa la darsaaye, ka horreyso. Hanjabaadana annagu dad u jilcaya ma yihin. Hadda baanu diyaar nahay. Haddaad adugu waxbaad ururinaysaa, annagu diyaar baanu nahay. Wararkii ugu dambeeyey ee soo saartay ee Maraykanku soo saaray, sideeddii qofkuu sheegay, sideed waa beeshiina ahayd, aaggiina ahayd. Nin Somalilandii kuma jirin. Taasaa caddaynaysa waxaynu kala nahay. Marka waxaad aduu hoos isku eeg, midyahana akhriso internationalku waxay ka qoreen. Magacdoodiina waa kuwan, waa kuwa halkaa ku yaalla, halkaa ku yaalla, waa kuwa ee midyaha ku yaalla. Sideediina qof ee la calaamadeeyeyba. Marka hadduu isku eeg waxa hoostaada yaalla. Annaga sida Somaliland qofna kagama jiro raggaa la sheegayo. Markaa dib isku noqo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo booqday deegaanka Masaajid Cali Guduud oo ay ku herdameen, islamarkaana dagaal culusi uu dhowr maalmood ku dhex maray deegaankaasi ciidamada macawisleyda oo garab ka helaya ciidamada dowladda iyo weliba kuwa xarakada Shabaab, kadibna halkaasi Shabaabka laga saaray, ayaa dadka deegaanka waxa uu ugu baaqay in ay si nabadgelyo ah ugu soo noqdaan deegaamadoodii, maadaama iminka ay xasiloon yahay deegaankaasi. Waa sida uu hadalka u dhigaye.
Allah ayaan uga mahad celinaynaa oo noo suuro geliyey inaan maanta ku sugannahay degmada Cali Guduud oo muddo dheer ay ka talinayeen ama ku amar taagleynayeen ummadda ku nooleeday nimanka khawaarijta ahay Al-Shabaab. Ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa marka koowaad. Marka labaadna cid kasta ee gacan ka geysatay oo ay ugu horeeyaan ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan waa uga mahad celinaynaa dadaalka iyo wanaagga aad muujiseenna. Ilaahay idinka abaalmaryo ayaan leehay. Runtii nimanka nabadiidka khawaarijta dalka Soomaaliya dhibaato badan ay ka geysteen, hadday tahay cibaadadii iyo hadday tahay ummaddii nolosheedii, meel waliba waa hor istaageen. Waxaad arkayseen dhibaatada ay u geysteen dadka shacabka ay ku dhammaynayeen qaraxyada. Waxaad arkayseen raadadka ka muuqdo oo xumaanta oo deegaankan ay ka geysteen. Indhihiina aad ku arkayseen gaadiidka meeshaan ku guban, gaadiid dad masaakiin ay lahaayeen ay dab qabadsiiyeen. Waxaad arkayseen masaajid loogu talagalay in lagu cibaadaystay u bedeleen dukaaman, inyo jibiyeen ay dukaaman ka dhigeen. Waa beyt Ilaahay oo loogu talagalay in lagu cibaadaysto. Waxay ku tusaysaa inayna diin wadin, ay yihiin koox isu timiday oo gaangisa oo ummaddan inay nolosha ku cadaabaan go'aansaday inay yihiin caddayn u tahay. Haddii masaajidkii dukaan ay u bedeleen ay ku ganacsanayeen ayagu, hadday gaadiidkii dadka masaakiin ay lahaayeen ay ku shaqaysaayeen ay dab qabadsiiyeen, hadday gabdhihii masaafurka ahaa ee waddada ku socday inya dejiyaan ay ku faraxumaynayaan, saldhig inay ku leexiyaan, maxay ku tuse meeshaas? Wax diin la yidhaahdo iyo wax dadnima damiirka dadka dhintay waayey. Wax samay karana ma jiraan dhaqanka ay samaynayeen nimankaanu. Ilaahay ayaa mahaddaas iska leh oo maanta suuro geliyey in dhibaatadii ay muddada dheer ku haayeen laga dulqaado. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo dadka deegaankan ku nool, nimankaana noloshii idinkala hereen, horumarka hadday waxbarasho tahay la hereen, Hadday caafimaadtay la hereen, xoolihiinna waxay gaareen inay bil waliba seke aan jirin ay idinka qaadaan. Inay waxay gaareen dadki qof qof canshuur ugu qoraan, ay yidhaahayn qof heblo intaasoo cunuga u joogtaa, waa inay intaasoo xoola ay keenaan. Waa inay waxay gaareen dadka masaakiinta ee aan xoolahooda seke ka goyn, hadday laba neef wataan neef ku fiican, aba saddex wataan neef ku fiican, inay ka qaataan ay gaareen. Laba looro badar qoftii wadato inay loor ka qaataan ay gaareen. Inay dadkii bil kasta ay maaragtay ka qaadaan dhaqaalo ay ummaddan ku dhibaatayhayan ay gaareen. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo dadka deegaankan ku nool, ilmihiinni ayay maaragtay qarax ku xireen, iyagoo qur-aanka idin baraya ama iskoolaadka idin dhigaaya ka wadeen, ay yidhaheen hees qarxiyaano dagaala inya geenay ku baabi'een asaa qaarkood iyagoo ay maaragtay nolol iyo geeri midna aan lagu haynin. Maanta kadib xor idin waayo, ilmihiinnu waxa idiin bartaano, hadday tahay maadi iyo hadday diini tahay labadaba idiin bartaano. Deegaankiina nabad waayo, ku soo noqdaan leenahay. Hadday tahay sekadii beentahay laydinka qaadi jiray, seka sida Ilaahay ugu talagalaad u bixi doontiin, ciddii xaq u laheed ayaadna sii doontiin haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Seke laydinka boobayo iyo xoolo la boobayo, seke beena laydinkaga qaadana ma jiri doonto. Waxaan rabaa inaan si gaara uga hadlo nin in muddo dheer ku amar taagleynaya dadkan masaakiinta ee Cabdullaahi Cali Caray dadku u yaqaaneen, laakiin dadka deegaanka ii sheegeen in la yidhaha Cabdullaahi Laaluush, ee laaluush qaati ugu weynay ee qarnigan uu naqday. Wuxuu gaaraa dadkiisa oo maaragtay ahalkiisa inuu 20 qof amba 30 qofood ha la wado ee ha lagu xiro Aadan Yabaal, kadibna odayaasha uu yeera yidhi anaa soo daynaya mi $500 keena uu yidhaahdo gaaray. Ummaddaana waxay u bixisay laaluush qaatihii qarniga Cabdullahi Cali Caray. Xaqiiqda wuxuu dadkan ku sameeyey adduunkana waa u taallaa, aakhirana waa ugu horraysaa. Waxaa la ii sheegay dad masaakiina oo maaragtay ilmo yatiin ahoo waalidkooda dhinteen inuu tago xoolahooda iska soo watay. Wuxuu iska indha tiray ahalnimadii uu ilaabay, wuxuu iska indha tiray aayaddii qur-aanka aheeday: ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataamaa dulman inamaa ya'kuluuna fii buduunihim naaran wasayaslowna saciira. Aakhiran aayaddaasaa kaaga horrayso, xoolii agoontood cuntay, adduunkana lagaa hirmaa. Cabdulaahiyow, dadku deegaankana waxay sheegeen in lagu yidhaahdo laaluush qaatihii qarniga, ninkii laaluushka uu badnay dadkan masaakiintaa ka qaadaa tahay. Dib dambena ummaddan waxaan rajaynaa inaadna wejigooda u imaan doonin. Ilaahay iidankiisa adduunkana waa lagaaga goyhaa, aakhirana waa lagaaga goynayaa, oo khaladaadkii aad gashay ummadda dhibaatada u geysaa kaaga horrayso. Waxaan ugu baaqayaa dadka degmada Cali Guduud inay guryahooda ku soo noqdaan, nabadgelyo ku noolaadaan. Qof wax loo dhimaayo ma jirto. Ninkii shabaaba waa la iska dhicinayaa. Ninkii shacaba gurigiisa ha yimaado, nabad ha ku shaqaysto, beertiisa ha tacbado, xoolihiisana ha ilaashado, ilmihiisana qur-aanka u dirsado. Cid qarax uga xiraysa amba cid dagaal uga diraysana ma jirtee, si nabadgelyaa wax u bartaano. Sekada beentaa laydinka qaadi jira bil walbana mid qabiilna laydin saari maayo, mid qofeedna laydinka qaadi maayo. Ilaahay wixii uu jideeyey iyo sidaad u bixi jirteenaad isaga bixaysiin, laakiin shabaab idin xoogmaa maanta kadib. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Ballantaynu waa inta dhiman shabaab waa jabiyey, meel walbee lagu galana meydkooda daadsan. Shalaa u dambaysa iyo xalay Garas Magan iyo meesha la yidhaahdo dagaalkii ka dhacay ilaa 150 khawaarijtii haa jidka taalle. Ciidamada ka dagaalamaayo guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan Hirshabeellena, runtii waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan ayagana u mahad celinayaa raggii fashiliyey qaraxii saaka dhagarta ay maleegaayeen, raggii fashiliyena waa mahadsantihiin ayaan leeyahay. Ballantaynu waa dalkoo khawaarijta laga saaro. Ummadda way baraarugtay, culummadiina diiniyan ayay ummadda waxay u sheegayaan, waxay wadaan inay diin ayna ahayn, ay been yihiin, ay ummadda dhibaataynayeen ay sheegayaan. Waxaa loo diiday dhaqaalihii ay qaadan jireen. Nimankaasu way fashilmeen, military ahaanna waa u baaba'eenoo waa u jeediin goob kastaa looga adkaadee. Inta dhiman ha lagu dhiirado, aan dhammaystirno. Ballantaynana waa shabaab oo dalka laga saaro.
Guddi hoosaadka dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland ayaa kulan la yeeshay guddoomiyaha baanka dhexe, sida uu ku soo warramayo mar kale wariyahayaga Warsame Laacdheere oo Hargeysa warkaasi nooga soo diray.
Gudoomiyaha Baanka Dhexe Somaliland Cali Cabdulaahi Daahir ayaa maanta kulan ballaadhan kula qaatay xarunta aqalka wakiilada Somaliland guddida dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga golaha wakiilada Somaliland. Kulankaasoo saacado badan qaatay markuu soo idlaaday, guddoomiyaha warbaahinta la hadlay wuxuu sheegay waxyaabihii ay kulankan diiradda ku saareen, islamarkaasna guddidaasi kaga wada hadleen. Geesta kale wuxuu beeniyey hadal dhowaan ka soo yeedhay hanti dhowraha guud ee Somaliland, kaasu uu ku sheegay in Baanka Dhexe Somaliland uu tahli kari waayo inuu soo xereeyo xisaab xidhkii miisaaniyad sanadeedkii Somaliland ee 2021. Cali Cabdulaahi Daahir isagoo amuuraha ka hadlayay wuxuu yidhi:
Kolley saaka waxaanu la kulannay guddida dhaqaalaha golaha wakiilada.
Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo dee baanka dhexe iyo guddidana wada shaqayn joogtay ay naga dhexayso, iminkana lagu jiro niqaashkii miisaaniyadda qaranka ee 2023-ka. Marka runtii hadday tahay miisaaniyadda iyo hadday tahay guud ahaan wada shaqayntayadii ahayd kolba inaanu uga xaal warranno shaqada baanka dhexe iyo halkay wax marayaan ayuun baanu iska wareysanay. Runtii si fiican kulan 2 saacadood qaatay oo runtii aad iyo aad u qiimo badan baanu yeelanay. Marka runtii intaasuu daarnaa kulanka iyaga saaka. Maan maqal anigu meeluu ku yidhi hantidhowraha guud baankaa samayn kari waaye. Taa dib baad u sixi. Muu odhan. Baanka dhexe waa hay-ad qaran oo madax bannaan. Xisaab xidhna hay-adahan u gudbino waa la yaqaanaa, waanaanu gudbinay already. Dee information la-aan baa ku haysan filaya. Ma garanayo anugu informationkaaga soo sax, ma garanayo inuu hoos u dhaco mooye kor uma keeno.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Weli wararkii Somaliland ayaanu ku guda jirnaahee, xeerka qaxootiga ayaa buuq waxa uu ka abuuray fadhigii saakay ay yeesheen xildhibaanada golaha guurtida Somaliland, sida uu mar kale ku soo warramayo wariyahayaga Hargeysa, Warsame Laacdheere.
Fadhigii saakay mudanayaasha aqalka guurtida Somaliland uu shirgudoominayay gudoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan, waxaa mudanayaasha aqalkani buuq iyo sawaxan ka dhexdheliyey xeerka qaxoontiga iyo magangelya doonka Somaliland, xeerkaas oo kasoo gudbay golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana muddooyinkii u dambeeyey gacanta ku hayeen guddi hoosaadka shuruucda ee golaha guurtida Somaliland. Waxaana halkaasi ka hadlay mudanayaasha aqalka guurtida Somaliland oo ku kala aragti duwan xeerkani.
Muddo laga joogo imika dhowr casho ilaa adu 5 casho meelaha, waa kii xeerkii golaha hore loogu qaybiyey ee sidii caadadu ahayd annaga nagu soo wariyey guddiga shuruucda, garsoorka iyo arrimaha xuquuqlisaanka ee golaha. Haddaan nahay, hawsha waan gudagallay, xeerka waan soo eegnay, waan soo dhammaynay. Waxba adigu hadal ku noqon maaye. Soomaalidu waxay tidhahdaa: "Ilaahu aqoonna ha nooga tegin, ilaahu eexna ha nooga tegin, aqoonna ha nagu cadaabin." Sharci yaqaan iyo goloba hadday aan nahay, waan raggii joogay waan iskugu tagnay, sharcigii waan soo eegnay, waan soo dhammaystirnay. Garyaqaanka golaha iyo xogayaha iyo ninka la yidhaahdo Sahlo, isaguna xeer yaqaana, saddexdaasaan markii u dambaysay aan isla eegnay. Gebagabadii waan soo dhammaystirnay. Raggu naloo markaa xoojinaya nala joogneen, way nala joogeen. Wax cabashaa calaa kulli xaal imika ka soo jeedin maayo, laakiin xeerkii waan soo daabacnay, waana dhammaynay, waad noo akhri, waan idinku soo wareejinay. War xogayaha iyo ninkii la odhan jiray meeyey Mustafe, idinka gacanta ku hayay, akhriya midkiina xeerkii.
Hadalka alla daayo.
Xeerkan guddida loo saaray gudoomiyuhu annagoo tagtay uu noo yeeray, annagoo ka mid ah, aan ka mid ahay marka hore guddida. Dabadeetana 3 cashaanu halkan ku rafaadaynay oo aanu halkan joogno, 7da subaxnimo imanaynay. Markii dambe xeerka oo aanu isagoon xeerkii aanu ku guda jirno markaanu dhamaynay, sugada, sugada, sug, sug. Markii aanu xeerkii ku guda jirray ee aanu gabagaba uu ku dhow yahay ayaana nidhi baxa. 3 cashana halkaasaanu ku rafaadsanay. Dee guddidana ka mid baanu hayn. Xeerkaa wax lagu soo guray halkaa waruma hayno, waanu isku khilaafsannay. Ha.
Waar ma dhammaysay? Ma fadhiis.
Waayahay, hala isdhegaysto. Waar annagana dhegaysanaysaan. Yaa hadlaya hadda? Waar fadhiiso, waar fadhiiso, fadhiiso, fadhiisa. Waar hala fadhiisto, idin dhegaysan maayo. Hala fadhiisto hortana dhegaysta, hala fadhiisto. Xeerkii ma laydiin qaybshay? Markaad soo akhridaan hayno aad waynoo berritaatee, waa berrina berri haysta, waynoo saa dambe.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Aabbe Soomaaliyeed oo jaban ayaa bulshada muslimka, gaar ahaan kuwa Soomaaliyeed, meel kastoo ay joogaan waxa uu ka codsaday in la soo caawiyo. Wariyahayaga Garoowe, Cabdiweli Cagaarane, ayaa qodobkaasi eegaya.
Aabba Ibraahim Shire Ducaale waxa uu ku nool yahay duleedka magaalada Garowe, gaar ahaan kaamka barakacayaasha ee Karakata. Waa aabba dhalay 11 carruur ah. Bartamihii bishii lasoo dhaafay ayaa oo ka jabay bartamaha bowdada lugta midig. Kadib isbitaalle la geeyey uma suuroobin in la kabo sababo la xiriira duruufo nololeed iyo dhaqaale la'aan, waxaana isbitaaladii la geeyey ay ku xidheen lacag dhan $1,500 oo uusan awoodin si xaaladiisa caafimaad loola tacaalo. Ibraahim oo ahaa qofka keliya ee ay ku tiirsanayd nolosha qoyskan waa uu jabay, waxa uuna gabay shaqadii maalinlaha ahayd ee uu ka maaran jiray nolosha qoyskiisa. Warbaahinta SBC ayaa hoygiisa ku booqatay Ibraahim oo aan ilaa hadda helin wax daryeel caafimaad ah, waxa uuna bulshada Soomaaliyeed ka codsaday in la caawiyo.
Anigoo ah Ibraahim Shire Ducaale, waxaan iska codsanayaa walaalahayga muslimiinta ah, maadaama aan dhaawacmay oo dhibkaasi i gaadhay, 11 ciyaalan aan u xamaalan jiray, nin iska duruuf haysana aan ahay, kaamkaasna aan deganahay. Walaalaha muslimiinta dal iyo dibadba wixii jooga dee Alla i caawiyo, khayr Allah idin siiye, caafimaadkana Allah idin siyaadiyo, cudurrada la sheegayana Allah idin dhaafsho. Maasha Allah, walaalahay oo soo caawiyo caawiyo. Waxaan kala kulmay markii la qaaday oo la geeyey, $1,500 keen baa layidhi, ma awoodi kara baa layidhi. Kadib baa laiga soo waday baadiyahaas meelaa la geeyey, oday wax kaba sida sheeka xariir oo kale. Haddee sidaasuu iisoo kabay muddaba hadda 14 casho guriga sidaa u jiifay. Marka Alla i caawiyo, khayr Allah. Qoryahaasaa laigu soo xidhxidhay. Marka kaadana waa layga qaadaa, saxarada waa layga qaadaa, iska isu joogaa. Salaadayda waqti shanta waqti baan tukadaa, maasha Allah. Marka Alla isoo caawiyo, khayr Allah idin siiyo, caafimaadka Allah idin siyaadiyo. Lambarkayga waa 0746269792.
Khadra Maxamed Ciise waa xaaska Ibraahim. Waxa ay dhankeeda bulshada Soomaaliyeed ka codsatay in la caawiyo qoyskan oo uu xoog u ahaa Ibraahim oo jaban.
Magacayga waa Khadra Maxamed Ciise. Waxaan joogaa magaalada la dhaho Garowe. Waxaan ka joogaa meel la dhaho Karakataa, barakacayaasha. Marka odaygii caruurta dhalay ayaa ayaan dhawad iga jabay. Marka awal isaga ilmaha usoo qaraabi jiray. Marka hadda siduu u jabayba Ilaah xaalkayga og, dabka uu naga seexsan yahay. Been ma sheegay, Ilaah baan ku dhaartay, dariskayga waa kuwa ila jooga. Inaanan saakada dab u shidin Ilaahay igu ogyahay. Marka hadduu jabay qaran baan geynay, qaran waxay dhaheen waa qalaynaa, biraan gelinaynaa. Lacag waxaan qaadanaynaa 1500. Ma awoodo baan ku uri, isna wuxuu yiri gurigayga hala geeyo. Guriga haddaan keenay, nin baa maxaan ku rahay baadiyaha ka yimi, farsamo maxaan ku rahday gacantaa buu iskaga kakabay, waa kaa saas uu kaban yahay, lugtira barar bay keentay. Marka dhakhtar buu u baahan yahay, anaguna ma awoodno, Ilaahba xaalkeyga og. Ummadda Soomaalida waxaan ka codsanayaa in odayga dhakhtar lay geeyo, layna kabo. Lambarkayga waxaa weeye 05049513. Lambarka odaygana waa 07462792.
Cabdiweli Cagaarne, SBC, Garowe.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanayay telefishinka SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso, mudanayaal iyo marwooyin, waa naga intaas.